Hooyo waxay leedahay habeen iyo maalin ma seexato, waa ilmo hooyo ilmaheedii ka maqan ay ahayd. Mar walba waxay tiraahdaa hooyo adaa magaalada jooga, maxaa gabadhaasi baafi weyday oo walaasha ah? Taasi markaa wacoba saasay ila soo jawaabtaa. Marka murugada darteed waan joogi kari waaye, waan awoodi kari waaye inaan ku imaado, taasaa igu qasabtay.
Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu halkan u yimid ee Itoobiya uu kaga yimid waa xanuun uu qaadi waayey. Eedo aabba ka dhintay hooyadii ah ayaa gabadh isaga la dhalato walaashii oo weyn nolol iyo geeri kula. Mar walba waxay leedahay war adiga yaa magaalada Muqdisho joogay, bal Cabdicasiis u tag, gabadh ila raadi. Gabadhaas cariiri iyo dhib badan oo ku dhacay oo yaab badan oo noo sheegi doona ayaa loo laayahay. Marka hore waxaan ka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Saaxiibada Facebook page-kana follow ilaagan in dhahaan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo garab istaageena gurmadka caawinaadin u baahan bahda Illintiray aan wada caawina wiilkan Soomaaliyeed. Soo dhawo marka hore walaalkay, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu ah waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Waan dhowahay, magacaygii waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaa marti ku tahay Maxaa ku magac dheer tahay?
Awalaan u magac dheer ah. Awal.
Awal.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Intee nooga timid, deegaankee?
Ani Yaaqshiid hadda degana.
Markaaga horena?
Markaa hore ana Ethiopian ah. oo Majaara.
Ethiopian tahay. Ah, Soomaali Ethiopia tahay. Waayahay. Halkan yaa u timid oo aad baadigoobaysay oo kaa maqnaa?
Walaashay. oo Faadumo Cabdiraxmaan Cabdulaahi ahayd.
Magaceeda noo sheeg. Faadimo Cabdiraxmaan, meeqa sanay kaa maqan tahay?
29 sano.
29 sano.
Haa, ayay naga maqan tahay.
Hooyadeed magaceed?
Maymuno Ibro Khabiira ay ahayd.
Waayahay. Walaashaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Isaaq.
Isaaqeedana?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Oo Deeryaan ah.
Isku aabi isku hooyo maa tihiin?
Maya.
Haye.
Isku aabbaan ah. Waa Urodkii aabbahay.
Isku aabba. Orodka aabaha waa. Ah.
Ay ahayd.
Hooyadeed qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waxay ahayd Diri aa la dhahay, Dir.
Hooyo Dir waay.
Haa.
Waayahay. Walaashaa marka la weynayo meeqa sano jir ay ahayd?
Iyadoo ilaa 18 way gaaraysa. Way guursatay, hal ilmahay ku dhashay, markaa ilmahay way ka shafeecmeen, way baxday. Marka anagoo yaray ahaydba, anagoo yar yarana.
Kadib maxaa dhacay marka?
Waa la waayayba. 2020kii waxaa laga maqlay Jabuuti dhexdeeda aa lagu maqlay, kadib warkeedana waa weyn.
Ninka walaalkaa guursaday marka la weynaya xaas may ahayd mise waa kala tageen ninka?
Kii halkaa ku guursadaa way kala tegeen.
Ha. Haye.
Way kala tegeen. Kadib Jabuuti markaana loogu sheegayana inaa la guursadaana lagu sheegay.
Haye.
Oo reer leedahay.
Haye.
Reerkaa iyadoo oo guursadana intay ka duday ninkii oo reer kale ay tagtay oo annaga isku family nihiin. Marka odaygii waa wareystay, odaygii wuu dhintayba kadib. Hargeysuu joogay, isagu Gabileegii dugan yahay, wuxuu injineer u ahaan jiray Jabuuti uu ka shaqeyn jiray. Marka anaa dabagalay, waan soo wareystay, marka waxay igu yidhaahdeen odaygii wuu dhintay maalin dhaweyd. Markaa saasaa warkeedii halkaasaan ku waaya.
Waayahay. Walaasha intaa kadib maxaa war oo aada maqasheen? Ilaa dadku waa hadlayaan mugti. Maxaa sheekaa, maxaa hadal oo maqasheen?
Waxaan ka maqlay male, waxaan ka maqlay male. Markaa warkeeda inaan u maqlaa darteed aan u imid.
Waayahay. Muddada intaas la-eg ee baadigoobka iyo raadinta ay ku jirteen, ilaa intee laga raadiyey?
Waxa laga raadiya laakiin warka telefoonkii ama familka oo la xiriirayno oo isweydiinayno mooyaane, weli oo meel media oon tagnay idaacadda baafin oon galnay malaha. Maanta ii kow ah. Waa kaas.
Hadda yaa baadigoobay, ma adiga kaliga, ma adiga iyo familkii?
Aniga iyo familkaana oo hooyadeed dhashay iyo walaalkay iyada la dhashay oo isku hooyo ahaayeen aan raadinaynaa hadda.
Haye. Ha.
Marka waa kaa.
Waayahay. Hooyo halkay ku nooshahay marka hadda hooyadeed?
Majaaray ku nooshahay.
Gobolka Majaara la dhahaa.
Oo Etoobiya?
Haa.
Ay ku nooshahay.
Balbaleyti aa lagu magac dheertay.
Ya.
Meeshii Balbaleyti.
Balbaleyti, ha, waa yahay. Baadigoobka inaa xoojisaan Muqdisho u timid marka?
Haa, maya, waxbarashaan u joogaa baano. Marka adi sababtaan kugu imid inaan baafiyo, inaan raadiyo darteed.
Waa mahadsan tahay.
5 sanaan intaa deganahay.
Waa yahay. Mar kale dadka Soomaalida maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inaa la ii share gareeyo oo welibana oo dhinaca ugu badan oo Jabuuti ah, qof oo WhatsAppka imada groupka isku ahaayeen.
Reer Jabuuti inay noo share gareeyaan.
Haa, inay noo share gareeyaan.
Maasha Allah.
Iyo kuwan xaggan joogana inay Jabuutina oo family u joogo oo group ku jiraana way dhici kartaa, kuwaasna inay noo baafiyaan oo share gareeyaan.
iyo dadka Iyo hadday jiraan dad ehel ahaan, qabiil ahaan ay u heshanaysay.
Haa.
Waayahay, ayada qudheeda hadday nooshahay walaasha oo muuqaalkan uu gaarayo, horta ma aqoonsan kartaa adiga?
Waan aqoonsan karaa. Si fiican.
Adiga iyada ma aqoonsan kartaa?
Iyadu inaan oday u noqdaa dhici karta.
Ayada maxaa Ayada maxaa ka codsan lahayd haddii muuqaalkan uu gaarayo?
Marka anagoo yaray naga tagtay. Iyada waxaan ka codsanayaa hadday oo aragto oo muuqaalkan inay si degdega ila soo xiriirto insha Allah. Saasaan ka codsanaya.
Fariinta hooyadeed.
xitaa Ilmaheeda hadday joogaan oo magacii hooyadeeda maqlayaan inay igu soo xiriiraan, ila soo xiriiraan. Waan ugu celinaabaa magac Faadumo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi ee ahayd.
Walaashaa maxay ka shaqayn jirtay waageeda hore?
Oo markay nala joogto.
Wax shaqaa oo ay qaban jirtay ma lagu sheegay?
Maya, oo xaggaasa mise Jabuuti markay joogtay?
Intaba.
Maya, nooma sheegin.
Waxba laguma sheegin. Waayahay. Ayada iyo qof taqaan hadday jirto waxaa codsanaysaa inay kula soo xiriiraan.
Haa.
Waa gartay. Hooyadeed maxaa fariin uga wadaa? Hooyo maxay leedahay hooyadeed?
Hooyo waxay leedahay habeen iyo maalin ma seexato, waa ilmo hooyo ilmaheedii ka maqan ay ahayd. Mar walba waxay tiraahdaa hooyo adaa magaalada jooga, maxaa gabadhaasi baafi weyday oo walaasha ah? Taasay markaa wacoba saasay ila soo jawaabtaa. Marka murugada darteed waan joogi kari waaye, waan awoodi kari waaye inaan ku imaado, taasaa igu qasabtay.
Aabbaha ma nool yahay?
Ma noola.
Ha, maadaama aabba uusan nooleyn, eedadaa marka waxay jeclaysatay maadaama wiil adiga magaalada aad ka joogtid abaayna raadiso.
Haa.
Wax fiican waaye.
Saas.
Wiil fiican aad tahay. Ugu dambeyntii waxaa loo baahan yahay taleefon dadku ay kaga soo wacaan, nagala soo xiriiriyo haddii xog laga helo familkaas ama walaashaa qof taqaana ay suuragal ay noqoto. Taleefon numberkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa, furaha 3.
Furaha 3.
10 90 65.
Furaha 3 65.
03.
03.
46.
46. Lambarkaasaa shaashada lagugu qori doonaa. Marka lagu soo celi, furaha 3.
65.
Haye.
03.
Haye.
46.
Lambarka shaashada lagugu qoraa. Waxaa kusoo wacaya dadku dhahayo walaashaa annaga waaye, lacag soo dir, meel hebel joogta waa leesiraa, yaa lagu diiran, lacagta lagaa qaadan.
Insha Allah. Insha Allah.
Annaga waa ku caawinay, laakiin waxaan kaaga digaynaa haddana in dadka qaar ay ku dhibaateeyaan oo been ku sheegaan.
Insha Allah.
Walaasha hooyada nool, hooyay la hadli kartaa, iima hooyo haystaa saa ii sheegtay, iimaha la iska tusin karaa. Soo saas maaha?
Ah.
Taasaan kaa codsan lahayn. Wax kale oo aad baafinta ku darayso noo sheegaysa maa jiro?
Ya.
Wax kaloo noo sheegayso?
Khalaas, intaasay ahayd.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo familkii, qoyskii, cid walba xog ka helay.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhow.
Waan dhawaa.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada.